Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 45 ee ka mida suuratu Naml. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad arsalnaa, dhabnimo waanu dirnay, ilaa Hamuud, qoladii reer Hamuud la odhan jiray waxaanu u dirnay, akhaahum Saalixa, walaalkood Nebi Saalix, an icbudu allaah, ay icbudu allaah, Ilaahay caabuda buu ula tegey. Fa idaa hum waaba iyagoo fariiqaani yakhtasimuun, laba kooxoodoo murmaya ah. Qaala wuxuu nebigaas yidhi: yaa qowm, qoladaydiiyow, tolkayow, lima tastacjiluuna, maxaa u dadejisanaysaan, bisayi'a, balaayo iyo cadaab, qabla alxasanati, qabla isticjaali alxasana, idinkoon wanaaggaba dadejisanaynin. Lowlaa tastakfiruuna allah, Ilaahay maxaa dembi dhaaf u weydiisan weydeen, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Qaaluu waxay idhaahdeen: idayarnaa bik, adiga waanu ku baasaysannay, wa biman macaka, iyo dadka ashahaadanaya kula socda. Qaala wuxuu idhi: daa'irukum cinda allaah, balaayada idinku dhacday alla xaggiisa ka timi. Bal antum qowmun tuftanuun, waxaad tihiin qolyo la ibtilaynayo, la imtixaanayo. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin, magaaladaa ay degganaayeen waxaa joogay sagaal qof, yufsiduuna fi lardi, oo dhulka kharibaya oo walaa yuslixuuna, aan waxba hagaajinayn. Qaaluu markaa sagaalkiibaa tashanaya oo waxay yidhaahdeen markii ay hashii dileen kadib: taqaasamuu billaah, Ilaahay isugu dhaarta, lanubayitannahu wa ahlah, Nuux bayn Nebi Saalix baynu miraynaa oo habeen dilaynaa, wa ahlahu, iyo reerkiisaba. Uma lanaquulanna liwaliyih, waxaynu markaa odhanaynaa oo aynu tolkii ku odhanaynaa iyo ka u xiga, maa shahidnaa, goobjoogumabaanaan ahaynba, mahlika ahlihi, halkuu reerkiisu ku dhintay, wa innaa la saadiquun, annaguna run baanu sheegaynaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamakaruu makraa, shirqool bay sameeyeen ay soo maleegeen, wamakarnaa makran, annaguna makriga iyagii baan u samaynay baa Ilahay uhi, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan iska dareensanayn. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu makrihim, shirqoolkooda cidhibtiisii siday u baabadiya halkay ku dambaysay, oo ah annaa damarnaahum, waanu baabi'inay, wa qowmahum, iyo tolkood, ajmaciina, iyagoo dhan.